بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إن شاء الله waxaan maalintii dhoweyd tafsiirka anakoo aan si fiican uga gun gaadhin baan ayaan joojinay. Kadibna waxaan jeclaaday inaan darsigii fiqiga aan qawaacidda aan usbuuca dambe ka dhigana insha Allah, inkastoon ku jirno 10kii cashara alawaa'il min Dilxija oo noo bilaamatay maanta, sooma Maxmed? Insha Allah. Marka insha Allah ha lagana faa'iidaysto, xagga dambe waan iska sheegana insha Allah. Okay, suuraddii baan ku jirnaa, Suurat Alqalam. Suurat Alqalam iyo muqadimadeeda waan isla soo taagnay, waxba dib ugu laami mayno. Waana soo macnaynay aayadaha hore, nuun walqalami wamaa yasturuun, ilaa laga soo gaadhayo biayikumul maftuun. Intaas waan soo aragnay tafsiirkeega insha Allahu tacaala. Wixii u baahan inaan isla taagno ee wax aan kala soo baxayno un baan ku laami doonaa. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala aayaddan 6 markaa biayikum, ilan waxay yidhaahdeen nebigu waa waalan yahay sala Allahu calayhi wasalam, iyaka oo weeraraya dacwadda, weeraraya risaaladda uu nebigu sido. Waxay usii mareen sidaan sheegnay inay nebiga weeraraan sala Allahu calayhi wasalam. Waana kii sheegnay Alqaacida alqaanuuniya, qaacida qaanuunka insaaniyadda ka mid oo ah haddaad kari weydid inaad ishortaagto risaaladda, waxaad weerar ku qaadaa saaxibu risaala. Okay, taa waan soo aragnay. Marka iminka nebigeennii bay weerareen, ilaahayna waa difaacaya sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nebiga waxa weeye wa axabu alkhalqi ilayhi, isaga ayuu ugu jecel yahay wuxuu abuurtay oo dhan, min alcarshi ila alfarshi. Marka kaas bay weerar ku qaadeen, isaguna kaasuu difaacaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ku difaacay tilmaam uunan ilaahay ku tilmaamin ruux aadamiya oo dhulka soo maray ilaa Maxamed mooyaane calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu yahay nebi u saaxiiba akhlaaq weyn, wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Okay, waan usoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, hanjabaad buu bilaabay, uu u hanjabaya gaalada nebiga diidan. Wuxuu ku dhahay fasatubsiru, aduu nebi Maxamedow waad arki doontaa, wa yubsiruun, iyakuna way arki doonaan, adiguna waad ogaan doontaa, iyakuna way ogaan doonaan, biayikum, labadiina keebaa almaftuunu waalan, keebaa la fidneeyey, almucadabuna waa lagu macneeyey, kiineebaa la cadaabi maalinta yowma alaakhirka. Waad la ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay wuxuu yihi, ilahay wuxuu yihi tabaaraka watacaala, ina rabbaka, nebi allow allahaa, huwa isagu aclamu, wuxuu ugu ogaansho badan yahay, biman kii dalla ka lumay, ka baadiyoobay, can sabiilihi jidkiisa, waa og yahay ilaahay. Wa huwa isagu Eebe aclamu, isagaa ugu ogaansho badan ilaahaagu nebi Maxamedow, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Okay, Aayaddaas waxay tilmaamaysaa cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee muxiidka ah, ee min albad'i ila annihaaya, bilowga ilaa dhammaadka. Bini aadamkan xataa kuwan adiga ku diidan ee iminka kaa hor imanaya, adu waxaad u haysataa inay baadiyoosan yihiin, qaar baad xaqa qaadan doona wey. Kuwan ku caayaya qaar baa diinta qaadan doona. Walidaalika Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah, dee waxaa nebiga difaacay kuwii nebiga ka horjeeday markii dambe, soo maaha? Waanaad ogtihiinna ninkii reer galbeedka ahaa ee filinka ka sameeyey nebiga caydiisa caleyhi salaatu wasalaam inuu islaamay. Ninkii ugu musiib badnaa zamanka nebiga caydiisa, alxamdu lilah, holandiiskii uu islaamay oo waa kii xashkii cumrada tagay ee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu yidhi, haddii aan nebiga aan gardaraysan maba aan barteenba nebiga, laakiin markaan nebiga gardaraysay baan bartay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay ina rabbaka, nebi Allow, adigu waad yaaban tahay, maxay kuu caayayaan, maxay kuu ceebaynayaan? Ilaahay wuxuu ka leeyahay huwa eebba aclamu ugu ogaasho badan bimankii dalla ka lumay can sabiilihi jidkiisa, ka ku dhiman doona gaalnimo sidii Abilahab iyo Abijahl, Ilahay baa yaqaana. Wa huwa eebbana aclamu isaga u ogaasho badan bilmuhtadiin kuwa hanuunsamaya. Adigu kuwan unbaad arkaysaa imika kaa horjeedee, gaalka ugu adag diinta ayaa beritoole noqon doona ka ugu. Nebigu xadiis wuxuu ku yiri sal slam ina Allaha yansuru bihada addiin alrajul alfaajir. Ilaahay diintan wuxuu ku gargaaraa marka mar ninka ugu faajirsan, ugu gaalnimo adag. Lababa way noqon kartaa xadiisku, uu islaamiyo dee ugu gargaari nin adag sidii sidii Cumar. Markuu nebigu saa u eegay labadii Cumar, Abi Jahl iyo Cumar bin Khataab, wuxuu yihi war bahashan islaamku waxay ku fiican tahay labada midkood inuu soo galo. Allaahumma buu yiri unsur alislaama biaxadi alcumarayn, labada Cumar ilaahu midkood islaamka ku gargaar. Ilahay markaa Cumar bin Khataab baa lasoo diray, markaa Cumar bin Khataab baa soo galay. Marka labadooda waxay ahayn laba geesiyaala. Abi Jahlna geesi buu ahaa ayaantii markii dagaalkii Beder markii la dilay, nin xoog weynna u ahaa oo jir weyn, dagaalyahanna ah, caqli badanna leh, laakiin caqligiisa wuxuu isticmaalay dhankii maaragtay khaladka ahaa. Raggii dilay waxaa ka mid ah laba yar dhalinyara ah, laba yar oo 16 jir ah iyaa nin saxaabiya, midna midigta ka soo galay, midna bidixda ka soo galay. Raganimo raganimay doontay baashu. Wuxuu yihi yaa camo, hee, arinii min asufuufi Abaa Jahl, safka waxaad iga tustaa buu ihi Abi Jahl. Aan eegay wuxuu intuu leeyahay Abi Jahl ku doodoonayo. Haddana kii kalaa dhanka ka wuxuu ihi yaa camo, adeer, haa, Abi Jahl tus halka safka ka jiro. Markaasaan ku yidhi maxaad Abi Jahl ku falaysiin? Waxaan maqalay nebiga inuu Maka ku dhibay calayhi salaatu wasalaam, marka maanta waan aaraynaaye na tus bay dhahdeen. Markuu dagaalkii bilaabmay, labadii nin oo sida maaragtay u ordaya qaansa leebka ayaa ninkii mar qura, lam acrif ayu rajul ayul waladayni qatal, labada kii dilay ma garanayo buri, laakiin labadiiba mar quratay yaa halele. Ninka nafti ka sii gooyana Ibnu Mascuud buu ahaa. Ibnu Mascuud markuu ahaa nin faqiir oo miskiin oo say saxaabadu sheegeen maalin isagoo buur maaragtay isagoo geed korsan ay arkeen laba yar lugood oo yar yar oo aad u taal daran. Markaa way ku qosleen oo rasuulku waxay ku qoslishiin laba lugood oo ka culculus buurta Uxud iimaan ahaan. Ninkiibaa markaa dul yimid oo nafta ka qaadaya intii ugu dambeysay. Markaa buu koray, uu koray oo nin dibiyo intaa leeg. Markuu koray ayuu yihi ya ibna Umma Cabd, ina kii yarhayo miskiinka faqiirkow, waxaad kortay buu buur culus maanta, buur baa kugu duntay. Nin la koray ninka nin jirkiisa loo soo dhawaad maayna, maanta nasiib baad heshay buu, waxaad koraysaa waa buur, waa buur culus. Markaa nebigu wuxuu yidhi sal slam, fircawnkii Nebi Muuse uu islaamay markuu dhimanayay, laakiin fircawnkii Nebi Maxamed ma islaamin markuu dhimanayay. Ilaa fircawnkii Nebi Muuse muxuu dhahay aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iil markuu arkay, kanna wuxuu ku leeyahay ah maad korkoraysaaba, saasa ku dhacday, wuu diidan yahay inuu xaqa qaato. Markaa nebiga uu bixiyay Abu Jahl, muxuu nebigu u bixiyey? Fircawnu haadihi lumma, fircawnka ummaddan yuu ahaa Abi Jahl. Ilahay markaasaa buu leeyay ina rabbaka. Abi Jahlna waxaa ka soo baxay dee Cikrama. Abi Jahl dhabarkiisa yaa ka soo baxay? Cikrama. Ayaantii dagaalkii weynaaye Daaif, markii nebiga dhiigga ka keeneen lugaha ay dhibeen Daaif, dagaalkii weynaa mahayn, markii hijrada u tagay, markuu aad nebigu u dhibaatooday, malagii buuraha u yimid wuxuu ka yidhi yaa Muxamed, murni adribu calayhim alkhashabayn, amarunisiya labadan maaragtay geybaan ku dumini iyakoo halkaa 50,000, 100,000 ayaan ku dumin. Magaalo raaxaysatoo beero hawo qabow, Daif waa la yaqaanaa mogta, waan ku dumin buu yidhi. Markaa buu nebigu saa intuu uu ka yidhi, laa, maxaa dhacay buu yidhi. Arjuu min Allahi an yukhrija min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Dhabarkoogaan ka sugaya buuri inuu Ilahay ka soo saaro qof laa ilaha illa Allah leh oo islaama. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa cajiib buu ahaa. Fircawn, Nebi Nuuxna wuxuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina. Kana Ilahay baa yihi wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, allahuma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun buu yidhi. Ilaahow dadkayga hadii waxba ma garanayaan. Intuu salaatuleilka habeenkiisa rakaco, Ilaahu dadkayga hanuuni. Markuu u yimid, markii dareedows u yimaadeen, Nebi Maxamedow saaba yeeleen, way laayeen dadkii, gacmuhu kor u qaaday nebigu. Dows waa qoladu ka dhashay Abi Hureyra. Ninkii wuxuu yidhi waan forastay, Allah habaarka ku dhacaya tolkay waan naxay buu yidhi. Sidaa intuu gacmo u qaaday, allaahuma hdi dowsan buu yidhi, ilaahu reer Dows hadee, waatinii bihim jamiican, ina wada keen iyakoo wada islaama. Markiiba Ilahay uu soo hadeeyey, wuuna u keenay iyakoo. Hadduu oran lahaa ilaahu burburin, ilaahu burburin lahaa nabiga markaa ducadiis waa la aqbalaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu ma ahayn lacaan walaa sabaab walaa habaar, habaar ma aqoon nabigu sala allahu alay wasalam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim tay ka mid tahay. Okay, haddaba nebigu wuxuu ku jiraa sala allahu calayh wasalam dagaal, diin buu fidinayaa, mabda' buu keenay. Waxaa hor jooga dad diin kale leh oo mabda' kale leh, kuwaasi way beeniyeen. Haddana waxay doonayaan waxa iyaku hayaan inuu qaato. Kolba waxbay u keenayaan, waxaan daa yaa rasuul Allah, waxaan naga daa, waxaan hasla eegno, barnaamij bay u keenayaan. Barnaamijyada u keeneen oo ugu darnaa maxay ahayd? Markii yaa Maxamed, waan kugu daalay, anu waan daalisay, ilaahaagan waxaan caabudaynaa 6 bilood, ilaahayagana ilaahyadeedana 6 bilood, meel dhexaas ku imano. Soo arrinta ilaa imka jirta sooma? Waa arrin ilaa imka socota oo muslimiinta loola yimaado. Kasoo tanaasul, annakuna waan kasoo tanaasul, halkaan isku imanaa? Meel dhexe. Meel dhexe, meel dhexe macnaheegu maaha dhexdhexaad noqo. Meel dhexe waxay ka dhigan tahay meel aad adna muuqan, annakuna muuqan, laakiin akhiiran kolba adiga waxay dhahdaan odayaasheenii, maxaa la odhan jiray, odayaasheenii baadiyaha waxay ahaayeen odayaal caqli badan. Odayaashii miyiga gaalka way yaqaaneen. Waxay dhahaan gaalku meeshuu awr marinayo wuxuu kusii dayaa irbad. U fiirsaa raggaas khatartay hayeen. Meesha uu hadhow awr inuu mariyo doonayo muxuu kusii dayaa? Irbad. Irbadda hortagino ha ma irbad baa sheegaysaa, yara mari baad oran, beri tolan muxuu ku keenay wax irbad ka weyn saa sidaa. Akhiiran awr buu marin. Waxay dhahaan waryaada meeshu hadhow awr marinaya irbad marinaya, iminkaba irbadda diida oo awrka hadhow si laiskugu yiman ba irbaddan sii diido. Taasi kama dhigna inaan la diidan yahay wada noolaashaha, ee waxay ka dhigan tahay in mabaadida laisku khaldo. Ilaahay wuu jira iyo ma jira ma isku khaldi karanaa? Ilaahay waa mid iyo waa saddex ma isku khaldi karanaa? Ilaahay salaadu waa waajib iyo ma jirto waxa laskuma khaldi karayo. Okay, hadda aayaddan, aayadahan markaa bay soo degeen uu nebigu loolan ku jiray. Ilahay wuxuu ka yidhi falaa tutic, ha yeelin baa yidhi, ataaca ha aqbalin, almukadibiina, kuwa diinta beeniyey ha aqbalin. Oo maxaad u aqbaleen? Hagan farsa wadduu, waxay kalgacayl badan u leeyihiin, low haddaad tudhinu leexan lahaydoo fayudhinuuna iyakuna soo leexan lahaayeen. Low tudhinu haddaad leexan lahayd, dariiqa mustaqiimka leexan lahayd, iyakuna fayudhinuuna way soo leexan lahaayeen. Kelimatu tudhinu maad garanaysiin? Waa marka dufanka la marsado jidhka. Dad baa kuranaya, waryaha ninkaagani dihin bay ka imatay, war ninkaagani dhagax baa tee subag ismar baa lagu oran, saa usii sibatid wixii lagu keenaba maya. Qaar waxaa oran kaa mayada ku badan, dadka waa laska yaqaana. Mid marka lagu sii socdo waa la sii galanaya, hebel maxaa hebel loo taganaya, odayaasha loo diro, war kolley mayuun orane uu diidi, waa lasii yaqaanaa. Midna hayuun oranay, isaga u dira ciyaalka dhalinyarada loo diraa, war hebel usoo sheega hayuun bukaasi oran. Dadka qaar baa markaa inaa subag ismaryaana si ay dadka ula socon karaan. Taasi waa nolosha caadiga, laakiin markay mabaadi tahay subag inay ismarisay doonayaan, waduu low tudhinuu iyakuna fayudhinuu, low tudhinuu inaad ilaahoogana caabudo khayr ka sheegtid. Waxay ka rasuulka ayaan un ilaahyadeeda khayr ka sheeg, ayaan un bal oo dee ma sanam buu nebigu khayr ka sheegay? Waa maya, waa sanam iyo ilaahay waxaa joogto, waa diin iyo diin la'aan waxay joogto. Marka muxuu ilahay leeyahay? Wadduu waxay jecel yihiin, kalgacayl ba hayaan, jacayl badan, low haddaad tudhinu leexan lahayd, iyaku marka hore mabaadi ma haystaane, fayudhinu waa iska soo leexanaya, taaba jeclaan lahayeen. Laakiin nabiga maxaa laga leeyahay? Taa ha yeelin.
Halkaa waxaa ku jirta kelmad almudaaraat iyo almudaahana. Ha ustaad Xamza, almudaahana iyo waxaa jira almudaaraat. Almudaahanatu xaraamun fi ddiin walmudaaraatu jaa'iza bal mustaxabatu. Maxaa markaa udhexeeya? Ibn Alqayim wuxuu yihi wa calayhi laaxid, arrintaa aad ula soco haddaad tahay daaci, arrintaa xoog ula soco. Mudaahanadu waxa weeyaan almabaadi baad ka tagi calaa xisaabi almasaalix, antares baa raaci. Waa taa mudaahin, wuxuu ka tagay mabda'ii, muxuu doontay? Waata inoo socoto dee an kaana daamaalin, ninku lacag buu hayaayo, waa la saayir baa lagu leeyahay. Waxay dhahaan carabtuna dur maa dumta fii daarihim, dur maa dumta fii daarihim. Kol haddaa aqalkiisa dhex fadhid qofka la soco dee, dhagax noqon didda tayaar, didda tayaar se hawadu socotaa ka hortegin, doqon baa tahay, hawada raaca, saasa lagu oranaya soo ma? Taasi waa mudahana. Mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan istikhdaami almasaalix liajli almabaadi, antareskii baad shaqaysiin si aad u gargaartid mabda'a. Markaa maxaad samaynaysaa? Wax aad iminka qaban karin baa jira, waad iska dayni, waxaad dib baad u dhigi, mar kalood qaban karaysid baad iyaad qaban. Waa siduu nebigu yeelay dee alayhi salatu salaam. Nebigu markuu diinta dacwadda soo baxay, kacbadoo dhan sanan bay ahayd. Hadduu odhan lahaa saxaabadiisa beritoole qaata maaragtay saafaf, waxaa sanamee kacbadda yaalla soo laaya. Markii 4 sano 5 sano dacwadda waday, way soo layn lahaayeen, laakiin subaxa dambena iyakaa la wada leyn lahaa. Marka dacwaddii may najaxday mise way fashilantay? Way fashilantay. Nebigu wuxuu taa iska daaya. Okay, maxaan samaynaa? Qalbigan dadka iyaan ka duminaynaa sanamka. Ila sanamku maaha waxaan la caabudayo, haggan baa laga caabudayay. Qofkii sanamka ha naco, kadibna isagaa dumin doona. Walidaalika an waxay dhahdaa Khaalid bin Waliid baa loo diray sanadkii sanamkii Manaat oranayay. Khaalidoo orod sanamkii Manaat soo dumay. Marka la furay, Khaalid uu socdo kufraanan isagoo leh waan kaa gaaloobay, kuma adeecayo, oo dee raganimo le iyo sanamkii jabiyey. Laakiin qabla 10 sano haddii kacbadda weerarka uu qaada, qofka ugu horreeya nabiga weerari lahaa Khaalid buu noqon lahaa. Marka taasi waa maxay? Waa mudaaraat. Mudaaraatku waxa marka qaarkood inaad wadciga aad joogtid aad fahantid dacfiga muslimiinta oo aanad qaban waxaanan la qaban karin, culays aan ummadda muslimiinta xambaari karin, xambaarsiin marxaladdan. Marxaladdan dacwaddu waxay u baahan tahay caqiidada, cibaadada la dhiso, akhlaaqda la dhiso, la dhiso, waxaanan loo joogin. Waxaa ka mid ah maaragtay inaan la fahmo fiqhu mudaaraadka. Meeshan imika aan deganay waddankan, waddan xuquuq lagu haysto, hadduu yidhahdo wadaad soo kaco shareecadda islaamka ha lagu dabiq, haddii la dabiqi waayo waan dagaalamaynaa. Bal ninkaa ka waran, ninkaasi ummadda weerarinaya, dadka haleynayna. Meeshan shareecad baa iska tale, muslimiinta danahooga ha ilaalino, masaajid ha dhistaan, iskoolla ha dhistaan, dhakhtar ha dhistaan, dadkaa ka mid ahaadaan, xuquuq ha helaan, doorashada ka qayb galaan. Hada huwa almudaaraat. Marka mudaaraatku waa adigoo maslaxadda muslimiinta ka taliya si aad u gargaartid mabaadida. Mudaahanaduna waxa weeyaan waa adoo mabaadida ka taga oo raaca antareska raaca. Marka la fahmay soo maaha? Waa la marka culimadu waxay dhahdeen mudaaraadka waa siduu sameeyey Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf intuu joogay aqalka boqorka muxuu ku shaqeynayay? Fiqhu lmudaaraat, fiqhul mudaaraat, mudaahano maahayn. Ha, uu mudaareynayay, wuu fahmay dowladdii sida loo shaqaynayey. Waa waddan wada gaala ah, dadku Ilaahay qirka bay caabudayaan. Waa la xidhay. Hagee lagu xidhay? Xabsigii. Xabsigii markii lagu xidhay, dowr inuu leeyahi uu gartay. Dowrkiisu muxuu ahaa? Nin ka yimid dee aqal dacwadeed. Markay labadii nin u yimaadeen, khibraddiisa ogaadeen, ay yidhaahdeen adeer, nin fiican baan kuu aragne, waan hawaawna, manaan baan helnay, noo macnay ay yidhahdeen. Waxay ku horreysiiyeen waxaan kuu arkaynaa innaa naraaka min almuxsiniin. Say u garteen uu ka duwan yahay dee, uu kaga duwan yahay diin iyo akhlaaq, way ku qanceen. Oo ninka waxaan weydiin, way weydiiyeen. Intuuna u sheegin manaamka tafsiirkeygii, horta dacwad buu ugu yeedhay, diintu ugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi ka warrama ilaahyo badan iyo ilaah quroo la caabudo, keebaa khayr badan? Intaa uma sii wadin, wuxuu u gaadhay ma aragtay inay diintu tahay in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbudu ila iyaah, dalika diinu alqayim walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Markuu dacwaddii gaadhsiiyey buu ka yidhi ama axadukuma, manaamkii u macneeyey, midkii qoortaa laga goynayaa, icdaam baa lagu xukumayaa, ka kalena boqorku u shaqo tagaya. Waa laba meelood, waa labadii manaam baa ka kala geystay.
Midkiin boqorku uu shaqo tagaya, aqalka boqorka shaqaale ka noqon. Midna waa la dilaya. Ka la dilay kaas waxa ma leh. Kii kaluu ka yidhi nabbi'ni, igu xustee cinda rabbika, markaad Ilaahaaga la joogtay, rabbika, rabbigaaga, ninkaaga, sayidkaaga ixus buu yidhi, xasuuso oo waxaad tirahdaa waa nin baa meesha dulmi ugu xidhan, risaaladiina u dhiibtay. Halkaa waxaan uga jeeda waxa weeyaan waa mudaaraad. Markuu xabsiga ka soo baxo guriga joogayna mudaaraad buu ku shaqaynayay. Markii dambe boqorku u yeedhu ka yidhi, waryaa, waxaan kaa dhigayaa haddeeto ninka aniga ii shaqeeya. Ya innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Waa laba shay. Makiin dowladdan ku dhibaynaa, amiinna waa tahay, waan ku aaminay. Okay, wuxuu gartay inuu fursad helay. Mudaaraat almasaalix liajli maada? Almabaadi. Marka nin muslima, mise muslim baa gashay dowladda Canada. Nin muslima haddii loo yeedho oo diinta yaqaano dha, war maanta immigrationka nin Soomaaliya loo dhibay, dhaa maanta dowladda dhankaa baan kaaga dhibaynaa, waa inuu u fahmo inuu waddankan aamino u shaqeeyo, Canada waddankan aamino ummadda u shaqeeyo, dadkiisiina kor u qaado, ha sumcadna bixiyo. Marka muxuu ka yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'in alardi, aniga waxaad ii dhiibtaa lacagta. Oo maxaan kugu dhiibay? Innii xafiidun caliim, waanan ilaaliyaa lacagta, keedka waan ilaaliyaa, cilmina waan u leeyahay. Waa loo dhiibay. Marka muxuu keeninaa? Fikraddii Masar ay kaga bixi lahayd crisiskii dhacay, dhaqa maarata azmadii. Waa kii dejiyey khudadii la 7 7 sana, 15 sano, 7 7 iyo maxay ahayd iyo hal sano, azmadii baa laga baxay. Okay, waa mudaaraad. Markii dambe wixii o dhan waa islaameen dee. Aabihiina waa ka imanaya baadiye iyo famigii ya kii yidhi Ilaahay wuxuu nicmo ku nicmaysan yahay, id akhrajanii min asijni wa jaa bikum min albadwi, ininkana miin naga keenay, anigana xabsi iga soo saaray. Ilaahas wuu mahadsan yahay. Haddeeto waddankiina uu islaamiyey, tawxiidkii buu gaadhsiiyey, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Almudaaraatu liajli maxaa la dhahay? Almabaadi. Kana waa maxay? Almabaadi baa laga tagaya. Maxaa la tagaya? Interest. Ilahay kuwa nagama dhigo. Okay, almukadibiin oo dhan ha adeecin baa la ma iminkana mukadibiinta kuwii ugu waaweynaa waa la sheegaya. Waxaa rasuulka lagu yidhi walaa tutic, ha aqbalin, amar ha ka qaadan. Daacaddu waa maxay? Ma hiya taaca? Daacaddu wax weyn amarkoo laga qaato ninkaa sarreeya. Okay, walaa tutic, ha yeelin, kulla xallaafin, mid wali oo dhaar badan. Xallaaf waa jamcu xaalif, waxaan ujeedaa waa xallaaf, waa mubaalaqa. Xallaaf waa nin dhaar badan oo mahiinin dulli ah. Ninkaasoo loo caya u fiirsada, Ilaahay markuu caytamayna caydiisu waa wax weyn. Walaa tudic, ha aqbalin baa nabiga yidhi, kulla xallaafin, mid wal oo dhaar badana ah oo mahiinin dulli ah. Subxaana Allahi alcadiim. Hamaazin, ya hamaazin, xan badan, xan badanna lagu macneeyey, saqasho badanna waa lagu macneeyey. Hamaazin saadahay markuu majliska fadhiyo shaqasho badan na waa lagu macneeyey. Ya hamaaz waxaa kaloo lagu macneeyey dadka gacanta ku dila dadka, yadribu naasa biyadii, xoogda isticmaala hamaaz. Waxaasoo dhan waa sax weeyaan. Hagga lamsiguna ka yahay dadka, waylun likulli humazatin lumaza. Lumazana waxaa lagu macneeyey dadka ku dhiba afka. Inaa lillahi wa dad baa carabka ku dhibaya oo oran hebel hadduu hebel hadlo, inaa lillahi, Ilahu ha igu diri badan kaas. Yacni magac bixin iyo eri bixin iyo cay bixin, dacaayad iyo qaarna caricaturkay barteen. Imika waxay ka hadlisiiyaan maarata gacanta iyo qalinka, waa afkii unkaasina. Waa weylun likulli humazatin lumazatin hamaazin, ya xam badan, mashaa'in. Hamaaska eeg waa mubaalaqo. Mashaa'in u socod badan, binamiimin isku dir, u socod badan, ma fadhiisanayo. Mashaa u socod badan, binamiimin isku dir, manaacin celin badan, lilkhayri khayrka, khayrkana celiya, muctadin xadgudub badan, ahiimin dembiilo badan, dembiilo badan, dembi badan, dembiyadiisa waa bilaa xadiyin. Manaac, muctadin, asiim, xadgudubkiisu waa bilaa xad, dembigiisuna waa bilaa xad. Okay, cutullin buu Ilahay yidhi, qalaf qalaf qalafsan. Cutulku waa qofka qalafka, xadiisaan ba arki doonaa. Cutullin qalaf ah. Ya bacda dalika, intaa kadib welibana zaniimin bilaa asala, laa xawla walaa quwata, garac weeyaan, asal aan lahayn, meel uu ka yimid iyo meel uu socda garanayo. Cutullin qalaf ah. Markuu Ilahay intaa dhameeyey toddobadaa buu yihi bacda daalika, waxaasoo sifaada waxaa u dheer oo ininku aad garanayn dadow, Uu isagu un garanayo iyo hooyadii. Zaniimun waa garaac wey, waa bila aabbo, asal male. Arrinta intaa kale dadku way ku ogaayeen, way arkayeen intaa kale, laakiin haltaa ma ahayn. Yaa sheegay? Ilaahay baa sheegay. Ku Ilaahay wuxuu yihi falaa tudic kaa, walaa tudic, ha aqbalin kaas intaa oo sifaa leh. Waxaa lagu yidhi haddana ankaana, ankaanada waxa xadfan, falaa tudic, ha aqbalin oo ha ku aqbalin an inuu kaana yahay daa mid u saaxiiba maalin, lacag, xoolo, wa baniin iyo ubad. Ha ku adeecin nin ubad badan baa ninkaas. Idaa waqtiga tutlaa lagu akhriyo calayhi korkiisa aayaatuna aayaadkayaga, qaala dhahaya asaatiiru alawaliina, waa sheekooyinkii berigii hore ee khuraafaadka ahaa. Asaatiiru alawaliin waa sheeko bereley weeyaan, bereley bay tahay, waa sheeko bereley. Asaatiir, asaatiirtii awaliinta weeyaan, dadkii hore waxay ka sheekeyn jireen, ciyaalka looga sheekeeyay qisaska qur-aankii wasaadiyey. Ya Ilaahay wuxuu yihi sanasimuhu tabaaraka wa tacaala, ya sanasimuhu, waxaan ka calaamadaynaynaa, ya waxaan ka calaamadaynaa, waxaan ka suntaynaa, sanasimuhu cala alkhurtuumi, ya sanka korkiisa. Sida geela marka maarata xayawaanka oo kale iyaan ka sameynaa waa oo waan calaamadayn doonaa. Qaar waxay ku macnayeen waxa lagu calaamadeeyey dagaalkii Beder, laakiin sida ummadu badan waxa lagu calaamadaynaya cadaabta jahannama, lianna meeshii madaxa Ilaahay dhulka u dhiga la yidhi uu dhigi waaye iyaa laga maxay laga suntaya oo laga calaamadaynaya. Soo fahmayno? Okay, aayadahan waa aayado cajiiba, soo maha? Ya waxaan isweydiinaynaa marka hore, horta ninkani waa saa loo caayey, man huwa ninkan Ilaahay uu usoo xabaan qaatay, ya ee sidaa loo galay waayo? Ya okay, waxaa loo culmo dadka badaya siiraha waxaa ku qoran Waliid ibn Muqiira radi Khalid abi radi allahu canhu, laakiin tafsiirku saa ma dhihin. Cajiib, tafsiirku wuxuu dhahay culamo tafsiirku waqiila Waliid waxaa yidhi waqiila, waa la yidhi, waa daciif eega. Waqiila waxaa la yidhi weyn lama hubo isaga Alwaliid ibn Muqiira. Sheekhii mufakirkii weynaaye ee qoray kitaabka la idhaahdo Cabqariyaat Alcaqaad, Allah yarxamu. Caqaad wuxuu ahaa nin maaragtay luqadda Carabiga aada ugu takhasusay, mufakirna ah, islaamkana aada u difaaci jiray. Laba iskool baa jiri jiray Masar markii xadaaradda reer galbeedka la dhaqmay: madrasad gaalada iska raacday oo Daa Xuseen aabba ka ahaa, iyo madrasad tiri annaku islaam baan leenahay oo Caqaad uu aabba ka ahaa. Marka Caqaad baa madrasada ka aabba. Odayga Caqaad oranayay raximahullah kitaab buu qoray u bixiyey Cabqariyaat, Cabqariyatu Muxamed, Cabqariyatu Abubakar, Cabqariyatu Cumar, Cabqariyatu Cusmaan Cali, Cabqariyatu Khaalid. Marka cabqari waxay dhahtaa ninka dee ya ninka ragnimo, ninka ninnimada ka tagay, siyaadada iyo cabqari dhahdaa. Kitaabkiisa Cabqariyatu Khaalid wuxuu ku sheegay inuu Alwaliid ibn Almuqiir uunan ahayn nin bilaa asal ah, ayna khalad tahay inuu ninkan Waliid yahay, waa nin kale, waa ninkaas uu yahay. Waxay dhahdeen culummadu Alakhnas ibnu Shariif, ninka la odhan jiray Alakhnas ibnu Shariif. Waxaa arrintaasi ku tagay Shacbi, Suday, Ibnu Isxaaq iyo culmo ahlu tafaasiir fara badan. Waxaa kaloo la yidhi Alaswad ibnu Cabdiyaquuth ninka dhaho, Cabdiraxmaan ibnu Alaswadna waa dho Mujaahid baa sidaa yidhi. Ibn Mujaahid waayo ardaygii Ibn Cabaas. Ibn Cabaas isaga wuxuu odhan jirayba in lam yakun Abaa Jahl faman huwa, hadduu Abu Jahl kan yahay waayo. Waqiila markaa waxaa yidhi waqiila Alwaliid ibnu Lmugiira. Okay, waxay u badantay Akhras ibnu Shariif. Akhras ibnu Shariif ka iyo ku badantay. Waxaana isagaa lahaa, wuxuu ahaa nin cadiima oo xoog badan, xoolo badan. Waxaa la yidhi marka uu xashku markuu soo dhowaado wuxuu qali jiray maalintiiba 10 10 halaad. Ka war ninka 10 qalaya 40 cisho, xashka 40 cisho maalinkiiba 10 10, 40 ku dhif waa mis 400 buu dooxayey, 400 buu dooxayey. Markaa isuu leeyahay xoolihiisu tileegta markaa. Okay, waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu yidhi Carabta, wuxuu ka yidhi kacbadda inaku sanadna huwiya, sanad anaa huwinaya, iskugu taga sanad inaku ka shaqeynta kacbadda, sanadna keligaba ku filan. Ayaantii la dhisayey kacbadda ee berigii oo nebigu sal slam 35 jirka ahaa kacbadda duntay, Wuxuu ku dhahay, war dhegeysta, waryaad raggiina masaakiin baa tihiin, kacbaddaa dib loo jedinaya, haa, ininkoo dhan iskugu taga dhan, anna dhan ii daaya dhismaheyga. Reer Quraysh oo dhan dhan in dhisa, inta kale yaa dhisaya? Keligii ninkaas. Ninkaa an kaana daa maalin waxaa loo leeyahay wa baniin, waa sidaas weeye, xoola badan buu ahaa ninkaasi. Wuxuu ahaa ninka marka shirarka la galayo, shir baa la galayaa, shirka dad baa xariifina, ilaa imika way jira dadkaasi. War waryaa, war guddi noo soo ururaya, haye. Nin baa marka shirka la qabto Isniin la idhaahdo, dadka habeenka soo wada maraba, wixiisuu ka soo dhadhiciyaaba. Shirkii unbaa la imanoo, haye, hala bilaabo maranoo, isagoo iska aamusano, wuxuu ka soo dhadhici baa la wada oranoo, afartan baa waa dhankii waa lagu daba dhici, isagaa lagu daba dhici. Waa mashaa wey, hamaaz oo meelaha socod unbuu ku jiraa. Tu kalena uu lahaa baa idhoo, wuxuu isticmaalayay lacagtiisa dadku si ay wuxuu doonaya u qaataan, iyaduu isticmaalaya, laaluush buu bixinayay. Marka waa markii gaaladu ay dhulkeena yimaadeen, baarlamaan baan ibaranasa, baarlamanka loo sheeraan ibarana idhahdeen. Iyo baarlamanka marka shirka lasoo fadhiisto, dadku ma yaqaanaan sa wax loo qoro, wax ma garanayaan. Okay, afarta qof ee taqaana waxay ka yidhahdeen, marka aan doonaysiin gacanta inaan maanta orano haa, koofiyadda halkan baan nigu dhigay, la socdaya odaygii de meesha qatarka ahaa yaa koofiyaddaas sita, Sheekh Salmaan oo kale iyuu sita. Sheekh Salmaan maa, laakiin Xaaji Daahir ah. Markaa koofiyaddu saa u dhigi, markaa odayaashii meesha fadhiyey gacan ma taagayaan, maanta waa diida weyaan. Maalinta kalu saa idhahdana waxay ogolaada weyaan. Gaalkiibuu wareeriyey, gaalka arka ma arkay waxan waa koofiyad lasoo kasoo sheeday, ma garan afartii wax aqrin karaysa. Marka dad caynkaasaas ka jira, hamaazin mashaa'in kuwaabuu ku jiray, malcuun, dacwadda Ilahay saa ugu hor yimid. Okay, markaas taasi waa horta waa ninkii halkaa baan kaga baxnay. Ya zaniimku macnayaal kale la siiyey oo badan, laakiin macnaha af Carabiga ku imatay baa gabaygaasi. Zaniimun laysa yucrafu man abuuhu baqiyu lummi duu xasabin la'iimi. Ya zaniimun waa maxay? Maxaa macnay zaniimkii? Laysa yucrafu man abuuhu baa yidhi, waa nin aabihi la garanayo. Baqiyu lummi, hooyadiina ahayd naag duu xasabin la'iimin, ya abtirsiin wuxuu leeyahay la'iima oo xun, sharaf ma leh. Okay, walihada waxaa la dhahdaa qofku marka uu bulsho ninkan uu socday akhnaskiyo uu yaabay, wuxuu yihi wallaahi hooyadiibu u tagay, intuu qaatay seeftii iyo iyadoo guriga fadhida u galay, aqalkiibuu ku xidhay. Wallaahi waad dhiman buu yihi, caawo hooyo haddaad ii sheegi weydid aabbahay waayo. Waxay tihi, maxaa ka doonaysaa maanta, maxaa dhacay? Wuxuu yihi Nebi Maxamed sideed sifo igu sheegay, toddoba waa sax way jirtaa, hal ma jirto, xabadda adi unba og, xabadda ii sheeg. Waxay ka tiri wallaahi aabbaha wuxuu ahaa oday aan waxba lahayno, ya waxba lahayn, waxba yani haggii ka shaqaynayn, yani baalku wa go-an yahay, yani caniin buu ahaa, caniin, waxba ma lahayn. Marka mid adhiga la joogay oo aabbaha adhiga u joogay yaan isku dhigay dee saan xoolahan uga qadin. Godaadkii halkaas yaan isku dhigay. Marka aabbaha waa kaabay, aabbaha waa kii adhiga la joogay, aabbaha adhiga ula joogay. Marka dee wuu ogaaday khalaas. Maca dalika ma islaam bay u fiirso xaqiiqadii nebigu sal slam oo qura uu Ilaahay usoo sheegay buu ogaaday, mana islaamin. Okay, zaniimku markaa taas baa macnahaba ayaa u sax badan. Okay, halkan markaa waxaa kale oo ku jira macnaha cajiibka ah waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa baatilka iyo xaqu markay isdirayaan, dagaalka seefta ee meedaanka waxaa ka khatarsan dagaalka maskaxda, oo qofka daaciga gilgilaba oo gaadhsiiya darajad uu oran karo war wallahi ma waxaan waa lagu cadibay, ma in yar tanaasushi tanaasul. Marka wadduu low tudhinuu fayudhinuun qul yaa ayuha alkaafiruun. Ila nabiga waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, meesha quru Ilaahay gaalada kula hadlay inay kaafir yihiin waa loo meelood, yaa ayuha aladiina kafaruu iyo qul yaa ayuha aladiina, qul yaa ayuha, inta kale Ilaahay gaalada wuxuu ku dhahay yaa ayuha annaas. Ilaahay gaalada kulama khitaabo inay gaalo yihiin, wuxuu kula khitaaba inay bini aadan yihiin. Laakiin goormuu kula khitaabay tan aayadda yaa ayuha kaafir muxuu ku khitaabay? Saa waxaa yidhi nebiga way ku soo noqnoqdeen.
Markay wax kastiba ku dayeen oo kusoo noqnoqdeen, ay markii dambe Abubakar Abi Taalib cadibeen, uu Abaa Taalibna yidha war haddaad wax kasi samaysaan nima gacan gelinayo, iyay yidhaahdeen waryaadaheen war sidaan samayna dee waduu latudhinu. War Nabi Maxamed oo mid baan kugu yaalla, hee ilaahagana 6 bilood, ilaahagana 6 bilood, yaa akhi nadaa nabadgelyo. Okay, nebiga waxaa laga leeyahay waxaad ku tiraahdaa sidan adag: laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu. Waa la soo ceshonayadii, walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna. Waxaa lagu gebagabiyey lakum diinukum waliya diin. Culummadu aayaddan waxay ka soo saareen xadiiskan aayadda suuradda suurat Kaafiruun labo: qima fi lxuriya wa qima fi lictizaaz bidaat baa dhahaa. Ah, Sheekh Sulaymaan, qima fi lxuriya, lakum diinukum, xuriyada halka ayaa gaadhsiiyey, diintiinu baa gaadhsiiyey, laa ikraaha fi ddiin, waa qima fi lxuriya, waa meesha ugu sarreysa xuriyad gaadhi lahayd. War diintiina iska haysta, anna diintiina ii daaya, inaan isqasbin. Xaggaasi waa qima fi lxuriya. Xuriyaha ka dambeysa ma jirtaa? Ma jirto. Laakiin waxaa garab taalla qima fi lictisaas bidaat, inuu qofku ku faano waxa uu yahay. Laa acbudu maa tacbuduun. War anugu miskiidkana intaan gala kaniisadana gali maayo, ya mulawin ma yihi, midabi badane. Ha kan maarata baa maxaa dhahdaa qanaaca. Maxaa dhahdaa baasha wejiga la xidho ee la iska saaray midka la gashado, ee iska saartay midka la gashatid. Dad badan baa taa jirta imika, way ka saareen tan u gashan, way ka saareen tan u gashan. Waanu kaa mihi laa acbudu maa tacbuduun, waa wujuh mukhtalifa, walaa antum caabiduuna walaa ana uu kusoo ceshay walaa antum. Taasna waa qimatu lictisaas bidaat, waxaa taad ku faanaysaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min al. Okay, halkan waxaa ku jirta xabad kaloo khatara sheekhana, waxaa ku jirta almuslimu laa yanhazim, muslimku ma jabo. Markaad aragtid in lagaa xoolo badan yahay, lagaa cilmi badan yahay, lagugu buuqo, waa la jabaa. Jabistuna hay ka bilaabantaa gudaha. Almuslimu qawiyun fi daakhil. Haddaad gudaha ku xoog badan tahay ma jabaysid. Waad eegaysaa waxan baqbaqda waa dhegeysanaysaa. Okay, walmuslimu laa yanhazimu daakhiliyan walaa yadlim innaas, dadkana ma dulmo. Labadan saas ku keenay waa mushkilo. Qofka kale ha dulmi muxuu qaadan, laakiin aan waxaygaan iska haysanaya, caqiidan haysanaya. Walihaada bay muslimiintu intay socdaan ay maraakiib raacaan iyo tegayeen aqsal Indonesia tegayeen, diintooda iska siteen, baac mushtari bay la gelayeen dadka, may qasbayn dadku, iska islaamiyeen, lan waxay hayeen aciza kuramaa min adaakhil. Ma garan qofkan badanna ma jirin, qof qura un baa jiro muslim dhahdo. Annaga muslimku badan yahay, muslim iyo muslim xaggana wuxuu ka yahay diin, xaggana diin, waa laba shay. Anagu qalbigii waxaan isku darnay iyo waxaan isku darnay maxaa dhahdaa waxaan col ka dhex ridnay maskaxdii iyo laabtii. Saabay diinta u socon lahday maanta. Ya nin aan saaxiib naho dhulkan degan oo maaragtay maxaa dhahdaa dhakhtara ayaan xalli meel ku sheekaysan, wuxuu yidhi waxaa la qoray maalin dhaweyto Faransiiska islaamkaa qabsan doona, leanna tirada badan 8 malyan, 8 malyan, 7 malyan waa isku khilaafsan yahay. Waxaan dee Sarkozy ka qaylina waa. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan baaray buu yidhi arrintaa ma sax mise waa qalad? Muslimiinta waa la waalaya, waa qalad buu yidhi. Maxaa qalad ku yin buu yidhi. Waxaan baadhay muslimiinta halkaa fadhida Faransiiska ee way qabsan karayaan laleeyahay Faransiiska may qabsan karaan boorta. Waa muslimiin ku nool haamishka nolosha ka daadatay, waa muslimiin mukhadaraad cabta, waa muslimiin cadhaysan, waa muslimiin diin haysan. Ma kuwaa baa qabsanay Faransiiska? Annaga ma dhawaalaya buuri. Marka waxaasi marka ninkii saasaanu eego wuxuu yihi muslimiin fi lhaamish kayfa yantasiruuna calaa Faransa? Muslimiinta dadkan baa la weerarinaya si dadka loogu dira maaragtay islamophobia si loo sameeyo. Islamophobiguna waa khalad weeyaan. Marka annaga saan taa uga baxno waa inaan qaadano lakum diinukum waliya diin, dadkan lala noolaan. Saas aayadda ku jirta. Okay, waxaa kale oo aayadda cajiibka waxayaan nabigeenna markuu ilahay yihi innaka lacalaa khuluqin cadiim, imise nebi buu Ilaahay ammaanay Qur-aanka? Nebi Ibraahim baa ugu horeeya, ammaan baa Qur-aanka uga buuxda. Laakiin muxuu Ilahay ku sheegay Nebi Ibrahim alayhi salatu salaam? Muxuu yihi Ibraahim markuu Ilahay ammaanay? Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima. Maxaa lagu sheegay? Inahu kaana sidiiqan nabiya. Sidiiq buu ahaa, run sheege. Okay, run baa bas sifad kale uu leeyahay Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay markuu nebi Ilaahay dooranaya, wuxuu yihi nebi maxaan ku dooranay nebi maaragtay nebi maaragtay Ibraahim calayhi salaam atam muxuu dhameeyahayd kalimaatu rabbi wuu dhameeyey. Falamaa markuu dhameeyena maxaa lagu yidhi? Inii jaaciluka linnaasi imaaman. Qaala wamin duriyatii? Qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Wax badan boo diinta asalkiisa Ibraahim baa soo bilaabay ilaa Ilaahay imaamu nnaas uu ka dhigay. Maca dalika hal sifa lagu ammaanay qur-aanka, sidiiqan. Nebi Muuse maxaa lagu ammaanay? Innahu kaana mukhlasan wa kaana nabiyan. Mukhlis buu ahaa, mukhlas, nin Ilaahay u barax baxay oo amba baxay iyo ahaa amba baxay. Okay, Ilaahay nebi maxaa ratay alayhi salaam Ismaaciil muxuu ahaa? Innahu kaana saadiqa alwacdi, ballan hadduu galo run buu ka sheegay. Wahaakada Yaxya, Zakariya, waxaa lagu ammaanay Nebi Maxamed. Ilaahay tilmaamo uu ku ammaanaa jira. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum uu ku gabagabay Ilaahay xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ra'fad iyo raxmad baa lagu tilmaamay, raxma lilcaalam. Laakiin waxaas oo dhan waxaas ku fursatay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ya akhlaaqda waxa uu Nebi Maxamed ka yahay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, muxuu ka yahay macallin. Minhu tanbasiq, isagay ka soo baxda akhlaaqdu. Akhlaaq ma oranaysin Nebi Maxamed runtuu sheegayey, Nebi Maxamed maarata ballantu ka soo baxay. La waxaas nebiga hoos soo dhigaysaa. Nebi Maxamed caashaa lagu yidhi bal ka sheekay akhlaaqda nebiga. Saxaabadii kayfa kaana khuluqu rasuul? Ya waxay doonaya inuu fadhiista tirahdo saabu ahaa, saabu ahaa, saab. Waxay ku tiri awalaa taqra' alqur'aan, war qur-aanka ma akhridid? Qaala nacam, kaana khuluquhu alqur'aan. Nebigu wuxuu ahaa projet qur-aankiibuu projegii qur-aanku u bedelay. Muxuu u bedelay? Action. Naxmed qur-aanki qur-aan laba lugood leh oo dhulka socdo calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalada aan la yaabo ee nebiga markaan taariikhdiisa akhrisanayo, waxyaalada waxa weeyaan maantana ay u baahan yihin reer galbeedku inay maqlaan, waa annabiyu linsaan. Annabiyu, annagu in badan waxaan faafinay annabiyu alqataal, nebigii dagaalyahanka ahaa ayaan faafinay, laakiin waxaan faafin annabiyu linsaan. Cajiib ahaa imaani ba wuxuu ahaa yani cajiib sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aad ula yaabaa waxa weeyaan sifaadada aan la yaabo waxaa ka mid ah khudbaddii jimco akhrinaya. Khudbad jimca oo Nebi Maxamed akhrinayo maaha khudbad caadiya. Nebigu markuu akhrinayo afkaa bararayey, indhaha casaanayey, wax kaluu noqonayay. Xasan iyo Xuseen baa soo galay oo miskiidka ordaya, mimbaru ka soo dhacaya, war ba isku maqay, labadii ciyaalu xambaaraya, dadkii o dhan ba arkaya. Nabigeennii, qaa'idkeennii, hogaamiyeheennii maxaa ka soo dhadhiciyey mimbarka? Labada ciyaal ordaya uu qaatay, wuxuu isgartay ina wax ka adkaadeen ruuxu linsaaniya inay ka adkaatay. Markaa buu ihi sadaqa allahu xiina qaal ina min aswaajikum wa awlaadikum caduw. Yani isma aan garin buu markaan la baxayba aan soo qaatay. Insaan salaadkii buu tukanaya, allahu akbar, ilmo yar baa ka ooyaya meesha dumarka, waa le salaaddii buu dejinaya, deg deg buu ka dhigaya salaadiisi. Markaa buu ka bixi, salaam salaam calaykum. Markaa buu leeyahay salaadda ma la yaabteen? Haa, waxaan maqlay buu oohinta ilmaho, hooyadan u naxariistay buu, hooyada qalbigeyga. Xaggan sheekhu intuu ku cori doono ciyaal baad keenaysa miskiidka, ciyaalkaa keenina, ciyaalka ubadka miskiidka ka daaya. Waa maxay qaylada? Laa, rasuulku waxaa ma oran sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu saxay uun, muxuu saxay uun? Okay, isaga waa saxay oo uu tukanaya, madaxu dhulka ku hayaa, mid baa koraya, ilmo yar yaa dhabarka ka koraya, sujuudi buu dheeranaya. Kuwii la tukanaya sujuudda waa la yaqaanaa, 10 jeer, 5 jeer, 6 jeer buu subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbiya alaclaa, si wasada. Dadna wuu tujinaya nebigu, dadkii loo khafiyana una amray inuu soo kaca ahayd. Marka mid saxaabiya wuxuu leeyahay waxaan ka shakiyey maa la qabtay rasuulka muu dhintay, intaasaa inaan qaawisay buuri. Sujuudduu ka saro kaco oo yaro eegay nebigii uu ilmo korsan yahay, salaaddii buu ka baxay nebigu sal alla ly slam. Markuu dhameeyey waad yaabteen baan u malayn buuri, la imana qaban dhibaatana ima heline, ilmo yar inan yar baa i koray dhabarkayga, cunug baa i koro, waxaan jeclaaday waa kaas inuu qaato waqtigiisa, waqtigiisa ya waqtigiisa inuu qaato waqtigiisu cajiibsana, waqtigu qaadanaya ilmaha iga dhadhacaya weyan, isagaa koray maaha, isagaa iska dhadhacaya.
Markuu iska dhaadhaco maana soo kici, yaa rasuul Allah. Okay, nebiga sal alla alay slam wuxuu iska socdaa safar, dad buu la socdaa, wuu nasanayaa, nasashu u fadhiistay. Saxaabadiisa ugu beersan xuquuqul xayawaan baa lalagu kaday maha. Awr gabuubo garbabeelay yaa maya dhegta qabsanaya, dhegta rasuulku dhegta qabsanaya, wuu warramaya. Saxaabadii arkaysa, waa min mucjizaatihi. Nebigu sara kacaya, wuxuu leey, war awrkan yaa leh garbabeelay? Anaa le yaa rasuul Allah. Min bakhat wuxuu moodaya wax fiican loo sheegayo. War baalka iga iibi, lacagtiisa qaada la leeyahay. Nin saxaabadu amraya, wuxuu leeyahay, war xoola ninkan u dhib lacagta. Haye, kan anigaa le. Maxaa yeele uu kaa ashkatooday. Subxaana ilahi allah. Awrkiibuu rasuulku qaaday, beer uu lahaa ayuu geeyey. Wuxuu yihi, laa uu dhimanaya, beerta ha cuno. Haddeeta beertii waxay noqotay meesha la keena wixii garbabeela. Ilayii wuli ani ii keena, sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaan uga jeedaa halkaasuu gaadhay yani nabiyu linsaan ma dhammayn karno. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka in shaa allahu tacaala intaasaan ku joojina.